Daad xawlile ayaa ku fatahay dalka Peru oo ah dal yar oo ku yaala qaaradda Latin America, xuduudna la wadaaga wadamada Colombia, Ecuador, Chile iyo Brazil. Roobab muddooyinka u dambeeyey dalkaas ka da'ayay ayaa sababay daadad fara badan oo ku fataha wadooyinka ay gaadiidku isticmaalaan, kuwaasoo gadoomiyey magaalooyin waaweyn oo dalkaas ka tirsan. Tan iyo hadda inta la ogyahay waxa ay sababeen khasaare gaadhsiisan dhimasho, dhaawac iyo hanti dadweyne oo daadadku la tegeen. Cimilada adduunka isbedelaysa ayaa saameyno kala duwan ku yeelatay qaaradaha adduunka kala gedisan. Dalalka qaar ayaa waxaa ka da'aya roobab fara badan, kuwaasoo wata duufaano iyo dabaylo da'ayana in ka badan caadiyan intii roobabku ka di'i jireen dalalka qaar, halka qaaradaha qaarna abaaro kulul oo dad iyo dunyaba saameeyey ay ka jiraan. Cimilada ee la jaanqaadaya wasakhowga hawada ay sababaan warshadaha waaweyn ee daadamuhu adeegsado ayaa saameyn kala duwan ku yeeshay adduunka.